Ciidamadaas sida la sheegay siyaasiyiin ayaa wato qorsho iyo dana gaar ah ka leh inay yimaadaan, kana soo shaqeeyey kana shaqeynaya inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaa wada ogsoonna, dad badana waxay leeyihiin ciidamadaas imaanaya Hirshabeelle oo Shabeellada Dhexe imaanaya, deegaanada Galmudugna qayb ka midaane ee haystaan kooxaha argagixisada, maxay u xoreey la'yihiin ayay taagan yihiin. Maxay u xoreey la'yihiin ayay taagan yihiin. Halkaas ayaa xoreyn u baahan. Adiga laakiin ma ogid siyaasiyiin dana gaara wato, ka leh dana gaar ah inay ciidankaas ku dhex milmeen, rabaanna inay keenaan sidii ku keenaanba magaalada Muqdisho inay ciidamadaasi yimaadaan. Waayahay daawadayaal, waxbaan rabaa adiga aada ogeyn inaan kuu sheego. Ciidamadii ka soo baxay Galmudug furimaha hore ee dagaalka Shabeellada Dhexe yimid, qorshahooda muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan xan aan kaa dabageeyo. Ciidamadaas waxay rabaan magaalada Muqdisho inay yimaadaan, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble in loo diiday baasaboorkii diblomaatiga. Waayah, intaan barnaamijkan faaqidin, waxaan rabaa inaan muuqaalka like ii saarto. Horta muuqaalka iga like gareeya. Maalmahan like iima saartaan. Like-ta lacag maaha, lacag kaama gadna. Fadlan muuqaalka ii like gareeya bis, siina share gareeya. Waayah, ciidamadii ka soo baxay Galmudug furimaha hore ee dagaalka ka soo baxay Shabeellada Dhexe isku soo shubay, intaasoo tiknika ee wataan iyo gabaari nooc kasta ah, qorshahooda muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan halkan aan ka soo gudbiyo qorshihii rabaan inay ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Horta furimaha hore dagaalku waa ay joogaan. Saakay cadowga argagixisada waa ay la dagaalameen. Cadowga argagixisada saakay waa ay la dagaalameen. Waayah, ciidamadaas gunaanadkooda oo ugu dambeyntii ah waxay rabaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa loo diyaarinayaa, qorshahooda uu yahay in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho. Adiga laakiin ma ogid. Ciidamadaas waxaa la rabaa in la dejiyo Sebiano ilaa Ex Control ilaa area lamber 4 ayaa la rabaa. Qorshooyin kaleeto ayay damacsan yihiin qolada mucaaradka. Haddaa rabaa inaan kuu sheego, adigu laakiin ma ogid. Waxaa laga yaabaa inay isbeddel weyn oo dhaco, waxayna ka soo hor jeedaan sida aan xogta aan ku helayo ay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu labada dhinac cidna dhaliili maayo, laakiin xogtu sida aan ku maqlay iyo wararka suuqa yaalla ayaan rabaa, haddaadan ogeyn iyo haddaa og tahaybo, inaan halkan aan kusii faahfaahiyo bulshada aan ogeynne, inaan halkan aan ugu sii sheego. Ciidamadaas Muqdishoay rabaa inay yimaadaan. Waa tiim sida la sheegay Badbaado Qaran two. Haddii wax dhacaan ama haddii isbeddel la waayo, ma og tahayne Fiqi in xilka laga qaaday? Fiqi in xilka laga qaaday ma og tahay? Ma ogid. Waxyaabo badan adiga aada ogeen ayaa jira. Marka ciidamadaas sida la sheegay siyaasiyiin ayaa wato, qorsho iyo dana gaar ah ka leh inay yimaadaan, kana soo shaqeeyey kana shaqeynaya inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaa wada ogsoonna, dad badana waxay leeyihiin ciidamadaas imaanaya Hirshabeelle oo Shabeellada Dhexe imaanaya, deegaanada Galmudugna qayb ka midaane ee haystaan kooxaha argagixisada, maxay u xoreey la'yihiin ayay taagan yihiin. Maxay u xoreey la'yihiin ayay taagan yihiin. Halkaas ayaa xoreyn u baahan. Adiga laakiin ma ogid siyaasiyiin dana gaara wato, ka leh dana gaar ah inay ciidankaas ku dhex milmeen, rabaanna inay keenaan sidii ku keenaanba magaalada Muqdisho inay ciidamadaasi yimaadaan. Haddii aad warkaygaas been u moodo, warkaygaas haddii aad been u moodo, caawa laga bilaabo muuqaalkaas keed gasho. Caawa laga bilaabo muuqaalkan keed garay. Maalintii ay been noqotane, qoslaayo beenlow ayaa tahay dheh. Warkaan xaqiiqo waayo, ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warkan laga helay. Warkan suuqa ayuu yaallaa, dad badanna way og yihiin, dadna ma ogo.
Ayaga dhexdooda ayuu warkan ka baxsaday, suuqana soo galay. Marka ciidamadan aad ay u tiro badan yihiin, waxaana waaye waxayna ka soo jeedaan Galmudug, intooda badan Galmudug ayay ka soo jeedaan, waana Sacad iyo Ceyr. Nin siyaasi ah, musharax madaxweyne ah, asaga naftirkiisana wuxuu abaabul ciidan ayuu wadaa, wuxuuna ka wadaa deegaanada Galmudug. Haddii ciidamadan ay soo galaan magaalada Muqdisho, wax laisku qarin maayo, waxba iyo laisku qarin maayo. Waxayna rabaan inay ka soo hor jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ahey, alla qoslaayo, maxaa run sheegtay? Anigu waxaa waaye warka runtiisa ayaan abbaarayaa, warka runtiisa ayaan sheegayaa. Runtu waa muhiim, shacab badan aan ogeyn ayaa jira. Waxaa waaye ciidamadaas in lagu dagaalamo ee mucaaradka rabaan, hadafkooda ugu weyn waxay tahay haddii isfahmi waayaan madaxweynuhu inay ciidamadaas ay ku dagaalamaan siyaasiyiinta. Adiga laakiin ma ogid, intaas ayaa kaa dambeysay. Waxaa waaye ciidamadaas Saybiano ilaa iyo dhulkan warshadaha ilaa iyo waxay rabaan isku dhaf inay ciidankaa dejiyaan. Ciidamadan aad ay u tiro badan yihiin, marka gabaari aad iyo aad u tiro badan ayay wataan. Sidoo kale tan wararka qaarna waxay sheegayaa.